Saaxib, dalkii ma joogtaa? Waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, aniguna waa ku jiraa, nin walba wadanka uu joogo sharcigiisa aad iyo aada u ilaaliyaa. Warqadii usoo dhacdana warqad kale kuma dul daro. Xataa iska dhaaf madaxda wadankoo joogo inuu kasoo horjeestee, waxaa laga yaabaa magaaladoo degan yahay ama gobolkoo degan yahay yaa madax ka inuusan aqoonin. Laakiin saasay tahay, adigoo live kuusoo gelaa TikTok, qabiiloo kaaga sheekeyna, landheeraa tago ku dhaha. Adigoo Facebook kuusoo gelaa live, dowladaada ama sharcigaaga uu ku nacsiina, asagoo sharci kale oosan lahayn ilaalinaya oo adiga kaagii ku nacsiina. Saaxiib, talaa ku siina: haddii aad rabtid inaad diyaarad ku socotid, qof baaskiil wata tala lama weydiisto. Haddii aad rabtid nabad aadan weligaa arkin, ilaa waa ku ogahayay, dagaalaa ku dhalanay, dagaalaa ku kornay, aniga dagaala ku dhashay, dagaal ku koray. Haddii marka aad rabtid nabad aadan weligaa arkin inaad hadda heshidna, waxa ugu horeeya lagaga baahan yahay waxa waaye, dadka caqliga lahayn ha dhegeysane, noo qabiil soo istaag ee waxaa barataa bulshada dhexgal, sidii loola noolaa lahay baro. Dad badanaa isweydiinayaan fiidiyoyaashan maxaa ka faa'iidaa. Fiidiyoyaashan anigu waxaa ka faa'iidaya ma jirto, runta kuu sheega, laakiin faa'iido waxaan ku helayaa dadka kale aysan ku heleen. Maxaa waay faa'iidada? Wiil dhalinyaraa oo Soomaaliyeed oo brainwash lagu sameeyey aa wax u sheega. Waxaa laga yaabaa inaanan hadal aqoonin, waxaa laga yaabaa hadalka meesha laga bilaabo ama meesha lagu dhameeyo inaanan aqoonin, laakiin hal mowqifaa leeyahay. Mowqifkiina waxa waa adiga inaan isku dayo in waxyaabaha social mediaha maanta ka socda waxyaabo ka wanaagsan inaan kuusoo gudbiyo aan isku dayo. Lacag kuma rabo. Haddaan lacag ku rabo, YouTube-kaa soo geli lahaa, xayisiinaa ku tixi lahay, Facebookaa soo geli lahaa, xayisiinaa ku tixi lahay. Laakiin saaxiib, waxaa jira xilli lacagtu aysan muhiim ahayn, xilli inaan wax isku sheegno ee aada u wanaagsan tahay. Saaxiib, soo istaag, noo qabiil. Waa talo.